الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: الشركة، أي هذا محلها ومبحثها. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabayaa sharikada iyo wax isku darsiga iyo axkaamteeda iyo noocyadeeda. Marka calalasaf sheekhu muusan sheegin sharikada qaybaheeda, wuxuu ka hadlay tacriifkeeda, arkaanteeda, shuruudeeda iyo suwarteeda wax ka mid ah. Sharikada marka si guud marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc, masiyaabo kala duwan baa loo qaybiyaa. Mar waxaa laga fiiriyaa xagga xalaalnimada iyo xaaraannimada. Shirkadaha qaarna lama ogolo oo qaabka noocaasa sharcigu wuxuu yihi waxba laysuguma yeelan karo. Sharikaadka qaarna sharcigu waa ogolaaday ama qaabka wax laysugu darsan karo. Marka shirkadaha la diiday ee xaaraanta waxaa ka mid ah shirkatu labdaan ama sharikatu labdaanka tidhaahdo, waxaa ka mid ah sharikatu lwujuuh. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii dhankaa marka laga fiiriyo sharikaadka noocaasa ama qaabka noocaasa in xoolo lagu wadaago oo lagu sheergareeyo lama ogola. Dhanna marna waxaa laga fiiriyaa xoolahan marka hore lagu shirkoobayaba shirkadan qaabkeedii ay qofka ku soo gasho iyo nooceeda. Maalan labadan qof ee shirkoobaya, shirkadu marna waxay noqon kartaa mid iyaga rabitaankooda iyo khiyaarkood ku timid, marna waxay noqon kartaa mid iyaga khiyaarkoodan ku imanin ay ku qasban yihiin labadaba, qahri ah. Wayna mid ay fuqahadeena yidhaahdaan markay qaybinayaan sharikada, midna waxay dhahaan waa sharikatu mulkin aw qahrin, waa isku mid. Midna waxay dhahaan waa sharikatu alkhiyaar ama sharikatu alcaqdi. Marka sharikada loo yaqaano sharikatu alcaqdi ama sharikatu alkhiyaar waa midan haddaan ka hadli doonno, oo labada qof inay iyagu xoolo isu keensadaan oo wax isku darsadaan oo wada shaqaystaan, faa'iidadii iyo khasaarihiina percentage ahaan la wadaago. Midna labada qof maba ka imanaysee daafic iyaga ka baxsan baa jira, oo midda loo yaqaano sharikatu mulkin aw sharikatu alkhiyaar, sharikatu qahrin, cafwan. Maalan labadan qof waa dad walaalo ah, aabbahood baa xoolo ga dhintay, iyagu isma jecel, ismana rabaan, waxayna isku darsadaanna ma laha, laakiin qasab xoolihii sharikay ku yihiin, xoolaha looga dhigtay way wada leeyihiin inta laga kala soocayo. Waxaa la mid ah haddii labadii qof wax laysku siiyo, guri baa laysku siiyey ama gaari baa layidhi hib ahaan labadiinna qaata, gaarigii iyo gurigii iyo booskii sharikay ku yihiin, laakiin sharikada ay yihiin mid iyagu rabaan ma ah ama iyagu isla doonteene, waa mid ay ku qasbanaadeen. Waxaana laga yaabaaba labadaa qof ee wax looga wada dhintay ama isla dhaxlay ama wax laysugu daray laysla siiyey, qaarkood inaysan isgaranaynin, isdabeecada aqoonin, waxba isku darsan jirin, waa dhici kartaa. Laakiin sheekhu sharikada halkanu kaga hadlay waa midan caadiga naqaan, waa sharikatu alcaqdi ama sharikatu alkhiyaar. Laba qof inay isu yimaadaan, wax isku darsadaan, wixii isku darsadeen marka dheeftiisii la wadaago, qof walba xoolihiisii raasumaalku la yimid intay tahay. Sheekhu wuxuu yihi marka asharikatu luqatan, ereyga sharika xagga luqada carbeed waxaa la yidhahdaa alikhtilaatu, waa isku darsanaan ama isdhexgalsanaan ama isku qasnaan, inta waa la yidhahdaa. Innagu inaga dhahno raggiyo dumarku ikhtilaadkoodu waa xaaran. Maxaad ka waddaa markaa sidaa le? Erey carabi isticmaasha, laakiin ereyga haddii Soomaaliye lagu dhaho bimacnaa isdhexgalkoodaad ka wadaa, inay isdhexgalaan oo isku milmaan xaaraan waa de haddaysan maxaarim isku ahayn baa laga hadlaya, waddada ajaanibi kale yihiin. Sidaa darteed sharikadu xagga luqadu waa alikhtilaat, waa taa naqaanay uun, waa isdhexgal iyo isku qasnaan iyo isku darsanaan laba shay la isdhexgeliyo. Wa sharcanna caqdun heshiis weeye oo yaqtadii sababaya oo keenaya hubuuta alxaqi, xaqii sugnaanshihiisa, fii shayin, shay un uu ku sugnaado.
Shaygaasoo lithnayni fa akara, laba qof iyo in ka badan ka dhaxeeya ama u sugnaaday, calaa jihati shuyuuci, qaab baahsanaana xaqaasi u sugnaaday. Maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi sharikadu xagga sharciga waxaa la dhahaa markaad leedahay sharikaan nahay, shariko weeye, shirkaan rabnaa, sidaa markaad leedahay caqdigaasi sharcan waxaa la yidhaahdaa waa heshiis kaste oo laba qof iyo ka badan xoolo ay isku yeeshaan, qaabkay isugu yeelanayaanna uu yahay qaab baahsanaanoo isdhexgaloysan xoolahoodii kala garanayn. Waynoo iman doontaa oo lama ogolo 10-ka neefee geela ah iyo 10-kan adhigaan isku darsanaynaa ku shirkoobaynaa, wax jira ma waxaas ma soconayso. Waxaan laysku darsanaya waa inay yihiin wax isdhexgeli karoos aan la kala garan karin. Maalan 1 milyan iyo 1 milyan baan isku daraynaa, waa 2 million raasumaal waa lacagta lama kala sooci karo. Ama geel baynu isku darsanaynaa maalan baan ka wadnaa, ama labadii qof wax isdhexgeli karo oysan kala jiijiidan karin berita. Maalan 10 kiishoo beriisa iyo 10 kiishoo beriisaynu isku darsanaynaa on suuqa ka soo iibsanaynaa, bakhaar baynu wada dhigi waynu iibini. Beriiskaa markaa lama kala yaqaan. Xamaaligu markuu halkaa geliyo kiishkana lahaa iyo kiishkana lahaa midna ma jirto, waayo wixii waa isla beriis, waa isku shirkad, waa isku kambani. Laakiin haddii maalan laysku darsada beriis iyo baasto, wix waa la kala garanaya, waa la kala garanaya. Ninkan baastuu wataa, ninkana beriis buu wataa. Hadhow dood iyo mar waxaa imanaya haddii maqsinkii iyo bakhaarkii iyo stoorkii la jabsado, maxaa maqan? 8 kiishoo beriisi iyo hal kaartoonoo baastaa maqan. Ee adaa dhacan waay, ani xoolayg waa yaalla, adaa dhacan, ani xoolayg meesha muran baa imaaday soo marta derbiya hunguri. Ninkan markuu arka ninkan inuu falsoo shiiday oo xoolihiisa lala kacay, hunguri waxaa gala inuu sharkadii ka baxadii, ila waxba meesha lagu shirkooma yaal. Sidaa darteed waxaan lagu shirkoobayo ama xoolahan lagu shirkoobaya qaabka iyo kayfiyada loogu shirkoobayo waa inay tahay calaa jihati shuyuuc, qaab xaqa labadan shay uu ku wada baahsay. Suuragalna middaa ma noqonayso haddayn labada shay isdhexgeli karin, shuyuuca lama heli karo aslan. Marka calaa jihati shuyuuc saasaa laga wadaa. Arkaanu sharika, sheekh wuxuu uhi arkaanu sharikati khamsatun, waa shan. Caaqidaan, laba qof oo heshiiska ama agreementii wada gelaya, aan shirkowno. Marka caaqidaanidan laba qofun shardi ma ah, waa un jiha iyo in ka badan. 10 qof ha noqdeen, 100 ha noqdeen, 1000 ha noqdeen, waa in laba jiha yihiin oo isku yimid oo wax isku darsanaya. Laba kambani bay noqon karaan, laba shaksi waxay noqon karaan, laba sharikad, laba product oo kala duwan bay isku darsan karaan, iyagay u taallaa. Marka caaqidaani laba heshiis gelaysa waxay doonaan noqday, afraadda lagama hadlayo, jihada laga wada. Wa maalaani, iyo laba xooloo kala duwan. Maalaani marka la leeyahay lagama hadlayo laba xoolo oo 1000 iyo 1000, sidaa kama hadlayo. Laba xooloo kala duwan, maalan 100-kan qof xoolay wataan, 100-kan qofna xoolay wataan, labadii boqolee qof baa heshiinaya, xoolihii bay isku darsan. Waa laba kala xoolo. Marka laba kala xooloo laba dad ay kala lahaayeen baa laysku geeyey, kambani baa halka laga asaasay. Marka waa maalan iyo wasiiqatun, erey dhawaaqeed. Siiqadu waxaa weeye erey lagu dhawaaqayo. Maalan lagama wado un in la yidhaahdo waan shirkownay, siduu sheekhu iskaga qaban, waa in la yidhaahdo ishtaraknaa, waan shirkownay, wa adinna fi tasaruf, xoolihii inaynu wada maamulnana waynu isu ogolaanay. Marka hore xoolaha keligii baa iska lahaa, hebelna keligii baa iska lahaa, heblena keligeed baa iska lahayd. Saddexdeena markaynu isku imaanaynu shirkowno, kambanigan waynu wada leenahay, wax alla wixii maamulkiisa iyo saxiixiisa iyo maxaa baxay iyo maxaa soo gelina waan wada leenahay, qofna gooni xaquma laha. Wixii la soo gelinayo, wixii baxaya, import iyo export kulli weynu waa inuu ku wada socdo qawaaniin iyo nidaam la isla ogyahay. Haddii la rabo cid kalea ka shaqayso, laakiin xoolihii intii la wada qaado hal qof baa maamulka iskale, sideed ku leedahay? Marka sharikadada waad garanaysaan, waa middan suuqa hadda ka jirtee, dukaankan hebel hebel baa iskul markaad leedahay, waxaa ka wadaa nin walba xaq buu leeyahay inuu waxna ku soo daro, waxna ka bixiyo, wax deymiyo, wax gado, wax ku soo waka waa wada leeyihiin. Saas waa. Wuxuu yidhi sheekhu shardu caaqiday sharika, labadan qof ee sharikadda wadagelaya ee sheerka noqonaya shardiga loo xidho. Kow maya, shardu caaqiday sharika dhih, shardiga koobaad hal shartun weeyeba. Soo saa shuruud muu dhigaya mise shart mise hal musquun baynu wada haysanaaba inagu? Tanaad haysataan waa tanoo la koobiyey, Masaarida suq maasuq waa Daaru Minhaaj bay koobi ka bixiyeen.
Maaha daar gooni loo daabacay oo juhdi la geliyey, waa tanoo la koobiyeeyo, maxaa weyn maa. Wuxuu yidhi marka sheekhu: shartu caaqidi sharika, labada qof ee kambanigan ama sharikadan wadagelaya shardiga loo xidho waa un hal shardi buu sheegay. Shardiga un baynu arkayna marka waa ahliyatu tawkiili waatawakul. Ahliyatu tawkiili, wakaalasho, iyo watawakulu, wakiil noqosho u qalmideed iyo suurogol noqoshadeed. Labadan qof waxaa tiraa in tasarafa, hadday labadaba xoolihii ka shaqaynayaan oy maamulayaan. Wuxuu yidhi sheekhu, labadan qof wax isku darsanaya waxaa shardi ah mid kaste inuu u qalmo, ahal u yahay inuu cid kale xoolihiisa u wakaalan karo, isagana uu wakiil noqon karo. Waa goorma? In tasarafa, waa hadday labadaba xooluhu ka wada shaqaynayaan. Wailaa, haddii kaleo midkood ka shaqaynaya, fatawakulu, wakiil noqoshadu, filmutasarifi, midka xoolaha maamulaya gedgedinaya ayay ahaatay. Wاtawkiilu faqad, wakaalashaduna fii hayrihi bay ahaatay. Muxuu ka wadaa halkan? Xoolaynu isku darsanay, laba qof baynu ku tusaalayn. Haddaan badino waxaa laga yaabay dadku wareeraan. Laba jiho ama laba qof baa xoolo isku darsaday. Waxaan fiirinaynaa labadeennaba kambani mayna ka wada shaqaynayna iyo dukaankan iyo waxan. Haddaynu labadeennaba shaqadii wada qabanayno, waxaa shardi ah mid kastoo labadeenna ka mid ah inuu ahal u yahay oo u qalmo in isagana la wakaasho, isna uu wax wakaalan karo. Sababtoo ah mid kastoo labadeenna ka mida midka kale wakiilka yahay, soo sax maa? Markuu dukaanka joogo, ka maqanna kaasaa wakiilka ah oo uu wakaashay. Fiiri marka meesha waxaa yaalla, haddaynu wada shaqaynayno, mid kastoo labadeenna ka mida waxaan idhi midka kaluu wakaashay, mid kastoo labadeenna ka midana midka kaluu wakiilka yahay. Waa saxta hadalka, ma fahamtay mise isku laalaabanaya? Waa sidaa. Waayo midkeen hadduu maqan yahay oo gurigii sii jiro, soo mid meeshii ma joogo? Midkaa meesha joogo maxaa la dhahaa? Waa wakiil, shaqadiibu wakiil oga yahay ka maqan, soo maa? Kaa guriga joogana maxaa waay? Muwakil. Qofkan wakaashay, soo maa? Isagu maqan yahay, berri kii kale shaqada soo galay. Hadda maanta midka jooga muxuu noqon? Wakiil. Ka maqanna muwakil. Marka labadeenna mid kasta waa inuu noqon karo wakaalasho, in isaga la wakaasho iyo wakiilasho. Waa fahanteen, soo maa? Waa inuu ahal u yahay, saasa laga wada. Hadduu qofku isna aan la wakaalan karin ama uusan wax wakaalan karin, haddee markaa iyada ma suuragelaysa sharikadii. Waa goorma? Waa hadday labadu xoolihii ka shaqaynayaan. Iska ilaali shardiga. Marka shardigan la xidhayo waa markay labadaba kambaniga ka wada shaqaynayaan, oo midna maalan Nairobi buu joogaa, midna China buu aadaya, ama kolba mid baa safraya, dukaankii waa la wada jooga, kambaniga waa laga wada shaqaynaya. Shardiga waa qasab, waa haddii laga wada shaqaynaya xoolihi. Wuxuu yidhi sheekhu marka, wailaa, haddii kale dadka qaar baa shaqaynaya, dadna ma shaqaynaya. Labadii qof nin baa xoolihii ka shaqaynaya, ninna xooli buu keensada meesha bannaanku iska jooga. Tusaalaha laga wadaa xoolay isku darsadeen, xoog iyo xoolo maaha, iska ilaaliya, isku qasdan. Haddii meesha muruq maal ay tahay, muruq iyo maal qiraad wey, waynoo soo socotaa. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa laba qof oo mid walba ra'sumaal la yimid, waa la isku daray. Iyadoo ra'sumaal lala yimid oo xoolihii la isku daray, soo ma dhici karta mise mid shaqadii qaban kara mashquul yahay? Way dhici kartaa. Idan haddayn labadii wada shaqaynaynin, fatawakulu fi lmutasarifu sheekhu, wakiil noqoshadu waxaa laga rabaa markaa midkan xoolaha ka shaqaynaya ee maamulaya waa inuu ahal u yahay inuu wakiil noqon karo. Sababtaa ninkaa bannaanka jooga waa inuu wakiil ka noqon karo, sooma? Okay, watawkiilu faqad maxaa laga wadaa? Watawkiilu, wakaalashaduna, fii hayrihi bay ahayd. Kaa bannaanka joogana haddee qofkan buu wakaashay, wax kale meesha ma yahay. Marka meesha laba suurun baa taallo. War haddaynu xoolaha ka wada shaqaynna, mid kasta waa inuu ka kalena wakiil ka noqon karo, isaguna wakiil noqon karo. Hadduu midkeen shaqayna, midka shaqayna waa in la wakaalan karo, ka bannaanka joogna wax wakaalan karo. Waa intaa, suuro saddexaad ma jirta dee meesha. Marka shardigaa un baa loo xidhaa buu sheekhu. Haddii marka shardigaa la waayo, mid baan wax wakaalan karin, mid baan la wakaalan karin, labadiiba midna mid kale wakiil iyo wakaalasho ma suuragelayso, shirka meesha ma taallo. In shirka ma taalleed, maxaa lagu shirkoobayaa? Qofka indhaha oo kale xataa sharike ma geli karaa? Haa, wuu geli karaa, laakiinse isagu Waxbuu wakaalan karaa oo xoolihiisa intuu dhiibo dhihi karaa laygu shaqeeye. See ma la wakaalan karaa? Xoola ma ku shaqayn karaa? Maya. Marka suuradan dambe wa ilaa fatawakulu fi lmutasarifi watawkiil buu acmaagu soo gelaya. Indhooluhu xoolo intuu inoo dhiibto dadka indhaha qabo yuu odhan karaa ha laygu shaqeeyo, wakiil ha layga noqdo, soo maa? Ha layga wakiil noqdo, isagu muwakil buu noqon. Laakiin isagu intuu wakiil noqdo dad xoolo ka horreeyo inuu ku shaqeeyo lama ogola innaga madhabkeena. Waxa wax soconaya ma abwaabta qaar la ogolyahay jirta, sida salamka oo kale iyo salamka, waayo waa baycu shay mawsuufin fi dhimma, sooma? Tilmaam baa lagu gadanaya, indhow ma baanaba, tilmaamtii baa loo soo qoraya. Hadhow adigu heshiiska agreement wuxuu kuula geliya gaadhi nooca nooc, dadka laska garanaya tilmaamta magaalada o dhan baa taqaan. Laakiin waxyaabahan kale inta badan ama aragtida u baahan ama qiimaynta u baahan een xisatu basar ka maarmaynin, indhoole looma ogola. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruutu maalayi sharika, labada xoolee laysku darsanaya lagu shirkoobaya shuruuda loo xidho. Shuruuطu maalayi sharikati arbacatu wa afar. Labadan xoolee laysku darsanayo shuruuda loo xidho, wuxuu yidhi sheekhu, waa afar. Kow, itifaaquhumaa, labada xoolo inay iswaafaqsan yihiin oo isleeyihiin jinsan, jinsi ahaan, iyo wa sifatan, sifa ahaanba. Maxaa laga wadaa? Labadan xoolee laysku darsan waa inay xagga jinsiga iska leeyihiin. Nooca hadday rabaan wuu kala duwanaan karaan. Jinsiga maxaa laga wadaa? Maalan waxaa la isku darsan waa inuu yahay bariis iyo bariis, shilin Kenyaan, shilin Kenyaan, ila socotaan, doolar doolar, jinsi waad garanaysaan de. Dahabkay laysku darsan dahab iyo dahab, taa waa la gartaan mare. Wa sifatanna wuxuu ka wadaa xagga sifadana waa inay ka midaysan yihiinoo maalan dahabkan laysku darsanayo hadduu midna qadiim yahay midna jadiid, maya, waa la kala garanaya hadhow. Haddii meeshii intii loo dhaco dahabkii hadhow la fiiriyo, dahab la soo isticmaalayoo madmadow oo qaab daran iyo bahal dhalaalayo qurux badanoo bacdiya, soo lama kala garanayo. Haddee ninkii xoolihiisii la dhacay oo la soo saaray dhow meeshii muran baa imanaya Soomaali. Haddii laysku darsado laba lacagoodoo kale jinsi ah ama dhar iyo bariis laysku darsadana, dee laba kale jinsi wey, hadhow waa la kala garanaya, wax la kala maran karo, haddii la dhaco muran iman karo, lama ogola. Marka xoolahan laysku darsanayo waa inay xagga jinsiga iyo sifada isku midka yihiin. Maxaa kaa baxay? Qadaran lama shardiyo. Qadar maxaa laga wadaa? Inay labada xool isleeyihiin shardi maaha. Waxaa laga yaabaa aniga adu inaan isku darsanno 1 malyan iyo 5 malyan. Adu waxaad leedahay 1 malyan, kan wuxuu leeyahay 2 malyan, ku kale inugu soo biiri karo 500,000 wata, mid kalea iska imanoo $1,000 wata. Xoolahan laysku darsado xagga qadarka iyo intay dhan yihiin isla ekaadaan shardi maaha, laakiin jinsiga iyo sifadu waa shardi. Waxaan o dhan wax laga cararaya sharcigu waa un muran iyo dood, isjijiida iyo xoolahayga kuwaagaa la dhacay iyo kuwii hebel baa la dhacay, waxaasa la diiday. Marka wixii waa inuu yahay wax isku nooca iyo wakhtilaatuhumaaba la shardiya, isku qasnaantooda iyo isku darsanaantooda, labadan xool inay yihiin wax isdhexgeli kara. Oo maalan intaan caqdigaba dhicin labadii xool intii la qaado laysku daro waa inay waxaan la kala sooci karin, waxaan la kala sooci karin waa inay yihiin. Bariis baad soo gadatay, anna bariis waan isku darnay, bakhaar baa lagu ururiyey. Saliid iyo isku kamberiya isku baro dhigtaad soo gadata, anna waan isku darsan. Lacag iyo lacag baan isku darsannay, waa sida. Shidaal baynu meel ku wada shubannay. Wax aan la hadhow wax isdhexgeli karin waxaa kaa baxay waxaan isdhexgeli karin. Waxaan hadduu isdhexgeli karin layskuma darsan karo, sharikana kama suura gasho. Walidna haddee waxaanu ka hadlayna waa madhab Shaaficiya. Shaaficiyadu waxaa la yidhaha baabu sharika marka la joogo abwaabtii aad u adkeeyeen bay ku jiraan. Lidaa suuqa haddaad tegtid 99% ama 98 cid ictimaada male madhab Shaafici. Dadku waxaas waaba ku rafaadayaan baa isleedahay. Waxaa kaloo la shardiyaa walidnu, ogolaansho, fi tasarufi, maamul ama rogrogid ama ka shaqay, fiihimaa labadii xoolo laga shaqeeyo loo ogolaado, loo idmo, liman qofkii yatasarafu xoolihii maamulaya. Shardigii saddexaad wey. Kii kood wuxuu itifaaqumaa jinsan wa sifatan, labo wakhtilaatuhumaa. Shardiga saddexaad waxaa weeye qofkan xoolaha ka shaqaynaya waa in loo ogolaado oo loo idmo xoolihii inuu ku shaqeeyo maamuladii. Xoolayn isku darsanay milyan iyo milyan, anaa shaqaynaya, waxaadna leedahay xoolahayga inaad ku shaqaysa kuma ogoli, seena ku shaqeeya isha. Marka qofkan xoolaha ku shaqaynaya waa in idan buuxa la siiyo, loo ogolaado xoolaha inuu ku shaqeeyo, laakiin bishuruud. Saa rabta ku shaqee maaha, wixii curfiga jira ee daacadnimaa waa inuu ugu shaqeeyo.
In dadka qofka ama khasaare ama dhibaato ku keenin ama de wixii sidii loo baahnaa sharciga weygeeda waa inuu maro. Shardiga afraad, wa kownu ribxi waalkhusraan, khasaariya faa'iidada ahaanshahooda la shardiya calaa qadrihim, labada xoolo qadarkay dhan yihiin ay ku yimaadaan ama ahaadaan. Qof labadan qof xoolay isku darsadeen baa la fiirinaya, ra'sumaalka intuu yahay baabaas lagu dhufanaya faa'iidada hadhow. Waxaan la ogolayn in la yidhaahdo khasaarahana anuu xoolahayga 10% bay khasaarayaan, xoolahaaguna mar walba waa inay khasaaraan. Hadduu khasaare yimaado wey 50%. Faa'iidadana anu intaasaan leeyahay, adna intaas le, xoolo lama fiirinayo. Maxaa kaa qaada 1 milyan? Halkaaga milyan haddii la khasaaro, mar walba khasaarahaagu adigu waa 10%. Haddii faa'iido la helana, mar walba faa'iidaadu waa 5%. Waxaa sharika lama dhaho, baatil waa. Waxaa la rabaa khasaarihii faa'iidada in lagu dhiso nin walba xoolaha uu leeyahay percentages. Maalan ninkan wuxuu keensaday 100,000, ninkanna wuxuu keensaday 1 milyan. 100,000 baa la khasaaray. See loogu xisaabin khasaarihi? Ninkii 1 milyan lahaa waxaa loo fiirinayaa xoolaha la khasaaray xoolihiisa percentage intay u dhan yihiin. Ninkii lahaa 100,000-na intay u dhan yihiin. Soo maartaan la odhan maayo anigu maxaa khasaarta 10, anna tobanka ma khasaar, adu kaa yar wuxuu khasaaro maana khasaar. Faa'iidadana okay, ad maxaa faa'iiday 200,000, anna labadan ma faa'iiday, ma soconaysa. Waa in wax waa sida hadda suuqa caadiga taqaanaad. Faa'iida khasaare waxaa lagu dhisay raasumaalka xoolaha aan isku darsan. Nin walba xoolihiis intay dhan yihiin buu khasaaruhu noqon, nin walba xoolihiis intay dhan yihiin bay faa'iidadu noqon. Waa in sidaa lagu heshiiyo. Heshiisku waa inuu sidaa yahay marka horeba. Caqdi caqd sidaa waxaan haddii lagu heshiiyo baatil waa, mana soconayso. Waa miduu sheekhu uhi wa kownu ribxi waalkhusraan, khasaaraha iyo faa'iidadu inay yihiin iyo ahaanshahooda la shardiya calaa qadri ma calaa qadri almaalayn, labadaa maal intay dhan yihiin qadarkoodu yahay in lagu dul dhiso. Labadii qof marka hadday wax isku darsadaan, fiiri marka mid waan isla garanaynaa, hadhow wixii faa'iidee soo baxa nin walba xoolaha uu la yimid ra'sumaalka intuu ahaan baa loogu dhufan. Haddii xoolihii la khasaarana, khasaaruhu nin walba waxay lugta ugu tegi intay ahayd xoolihiisu. Taa waan isla garan. Dadkii wax isku darsaday kambaniga dadna way ka shaqaynayaan, dadna kama shaqaynayan. Xoolahan la isku darsaday, dukaan baynu wada samaysanay. Dukaankii anigu nin duruusi iyo meelaha iska wareegaya oo waxaa laga yaabaa mashquula ama dhiilal kale ku jira ama townkaa iska wareegayaan. Aduguna dukaankii baad gadaysaa, waa joogtaa, ama maqaayad weeye, adigii baa maamulayo, wixii soo geli, wixii ka bixi. Waxaa weeye waxaa joogtaa 7 to 7, 24 saacdaa dhex taagan. Anigii marka shaqaynayey iyo adigii faa'iidadii qaabkaan u qaybsan khasaara waan garan, laakiin ani maxaa ku dheerahay? Qofkaas shaqaynaya wuxuu qaadan karaa waxa loo yaqaano ujratulcamal. Ujratulcamal waa maxay? Shaqadan haddaan qof kale u dhiibi lahayn, low tusaale ahaan, maxaan mushaar ku siin lahayn? Masalan qof maqaayadda managerka maanta jaam ku taallo ee sidaa u taallo, ama qofka meesha dukaanka maanta gada ee maamulaya, maxaa la siiyaa magaalada? Ka soo qaad 100,000, 150,000, 50,000 baa la siiyaa. Intaasaan leeyahay bil walba, faa'iidadana hadhow waan isla lena. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxa ujratulcamal, xoolihii faa'iidada hadhow la qaybsanaya xoolahaygaa dhalay. Camalkii shaqadan qabanaya anugu maxaan ku helayaa? Bal ii sheeg. Leannu meeshii 12 saac, 13 saac taagan, adnu meelaha iska taagtaagan tahay, waqtigayga muxuu ku dhamayaa anigu? Waa in marka qofkii la siiyo ujratulcamal. Waa markii dadku shirka xoolo isku darsadeen, xoolo isku darsadeen. Waxaa ka duwan fii baabi alqiraad markaan tagno, qof baa xoolo la yimid, qofna xoog buu la yimid. Soo ma garanaysaan? Anugu meeshii baan maalgeliyey, goodwillkii anaa bixiyey, kiradii anaa, raasumaalkii anaa keenay. Waxaan ku idhi adigu, anugu meelaha westernka iyo Soomaaliyan degan amaba joog Nairobi, adiga inooga shaqey xoolihii, celceli, rog rog, faa'iidii khasaarahana percentage baan ku heshiiyey. Adiguna 40% qaado, aniguna inta kale sii. Waayo anigii marka joogay maqaayadii ama kambanigii ma odhan karaa mushaar baan qaadan? Mushaarna waan qaadanoo meeshii anaa ka shaqeeyey. Hadhow markii xoolihii la qaybinaya percentage baan le baatil, waxa ma jiro. Adigu xooggaaga ma laba jeer baa ku qaadan? Meesha maxoolaad la timi? Maya, maxaad la timi? Xooggaagu percentage maad ku leedahay, wax kale malid. Wixii soo baxo waxaynu ku heshiinin baynu ku qaybsanaynaa. Odhan maysid sheekh allow, aduu waa iska maqantay, dee xoolihii anaa haya oo xoolaha waxaynu ku heshiin soo hayso mayn, meesha maxaad ku leedahay adigu? Asalba waxaa meesha kuu keenay inaad adiga ka shaqaysay, anuguna aan la raasumaal kale. Sidaasay sheekadu. Waxaa kala duwan marka sharikada iyo qiraadka.
Fii baabi alqiraad marka la joogo, qofka xooggiisa ujratulcamal wax la dhaho laguma qaato, waana baatil. Waa meelo badanna waa arkay wax noocaa hadda dad intay wax noocaas ku heshiiyeen haddana laleeyahay mishaarna waan qaadan. Inta badan waxay ka dhacdaa madaarista. Nin baa dugsi buu soo qaban, waa maalgelin, gogol buu dhigi, waxbuu samayni, nin buu u yeedhayaa manager uga noqdo. Wuxuu leeyahay share baynu nahay, haye madarasadii macallimiinkeen adigu wad, ma garat, ka shaqee, sidan hormari, sidan samee, anuu bannaankaasaan joogaa. Markaasaa wuxuu leeyahay faa'iidadana waan qaybsanaynaa, dee meeshiina anaa jooga waa inaan mishaar qaato. Maxay tahay waxaas? Meeshiina anaa joogee waa inaan sida macallimiinta mishaar 100,000 60,000 qaatay, faa'iidadii hadhowna aan qaybsanno. Waxaas wax jira maa, wax jira maa, waxaas waa lacag xaaraana wey, waa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Marka haddaynu sharikana xoolo wada leenahayna, xooggayga waan xisaabsantay. Haddaan meeshaan xoog ku soo galo xoolo ku lahayna, xooggaaga marba wax ku qaadan kartaa, laba jeer wax kuma qaadan karta, laba jeer waxba kuma qaadan karta. Waxaa sidaa ka duwan qofka ajiirka ah. Ajiirka waxaa weeye waa qof la soo ijaartay, waxbaba meesha kuma laysa, shirkadaba ka mid maaha. Meela socotaa? Maalan suuqanay ka jirtaa hadda, waa taqaanaa. Qofkan kambanigu u shaqeeyaa, maamul buu uga yahay, shaqaalu uga yahay. Markuu 5 sane 6 sano ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa xoolaha faa'iidooda in laga siiyo 2%, 3%, soo kama jirto? Mishaarna waa qaataa, haddana faa'iidada sanadkii markii la xisaabtamo 5% buu leeyahay. Aad maqli dee qofkaasi waa ajiir, waa qof la soo ijaartayo, waa masale kale. Laakiin waxaynu ka hadlayno waa qof kambanigii ka mid oo sharikadii ku jira oo xoolihii wax ku leh, ama xoog ha ku soo galo ama xoolaha ku soo galo. Laakiin qof shaqaalaha isaga lagama hadlayo. Qofka shaqaalaha waa budo gooni u tago. Wuxuu yidhi sheekhu marka shardu siiqati sharika, sharikada ereyga la isticmaalayo shardiga loo xidho, yacni marka la shirkoobayo, innagu dee madhabkeenna waa taqaanaan, wax kasta waxaa shardi ah in lagu wada hadlo. Waayo waxay ku dhegeen Ilaahay wuxuu yidhi: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraad, ilaa an takuuna tijaaratan can taraad. Yacni Ilaahay wuxuu yidhi xoolihiinna si xaqdarraa dhexdiinna ha ku cunina ilaa inaad wixii raalli ahaansho kala qaadanayso. Waxay dhaheen raalli ahaanshuhu sidee lagu garan? Qalbiga, qalbi lama garan kara dhehen. Qalbiga waxaa lagu garan karaa wixii afka lagaga dhawaaqo. Anugu qofkan wixii raalliga noqo anna raalli uga noqday inuu iska dhaqaaqa anna iska qaato laguma garan kareen. Waxaa qasaba in erey iyo weer laga maqlo qofka, anna laga maqlo. Markaase waxay yidhahdeen siiqadu caqdi kasta waa shar. Siiqadan meel walbay ku dawada Shaaficiyada horta halkaasay ka keeneen, halkaasay ka keeneen. Inama albaycu can taraadi, Nebiga sal ly slam aayaddaa iyo ridihii bay. Marka waxay leeyihiin riduhu waa camalu lqalbi, soo sax maa? Camalulqalbina lama ogaan karo, lama garan karo. Maxaa lagu garan karaa? Un in la muujiyo. Marka siiqadu mar walba Shaaficiyadu way ku daba wadayaan, laakiin marna waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan siiqa mucayana sharti ah, sida fii baabi nikaax iyo salama ku soo mar. Marnay ku yidhaahdaan maye, wax kastiyo erey kastoo dareensiinaya labadan qof waxaan inay raalli isaga yihiin baa la isticmaali karaa, si hadda sharikado kale. Wuxuu yidhi sheekhu marka shardu siiqati sharika, sharikada siiqadeeda iyo erey dhawaaqeeda shardiga loo xidho waa an tushcira, siiqadaasi inay dareensiiso labadii qof bilidni, ogolaansho, fi tasarufi, maamul laysu ogol yahay, liman yatasarafu fi tasarufi, laysu ogolaaday dhe maamul, liman cidna loo ogolaaday yatasarafu, xoolihii rogrogayo, maamulayo, ka shaqaynaya. Xoolaynu isku darsanay, xoolihiyaa ka shaqaynaya, adiga waa inaan erey cad oo sariixa isugu imaanno ah: walaalow, xoolihii waan isku darsannay, waan kuu idmo, waan kuu ogolaaday, inoogu shaqee. Soo ma caddo? Haddaynu labadana ka shaqaynaynana, mid walba mid kale inuu ku yidhaahdo xoolihii waynu isku darsannay, haddaba waa inaan labadana xoolihii ka wada shaqayno oo isu ogolaanno inaan ka wada shaqayno. Sidaasoo kale wey, wax kala maa. Suuratu sharika, sharikada sawirkeeda iyo suuraddeeda. Suuratu sharika an yaatiya Zaydun, Zayd waa inuu la yimaado bimiati diinaari, 100 diinaar. 100 diinaar bimacnaa 100,000 oo ka yamani way noqon kartaa, tusaalun baa laga wadaa, ama $100,000. Wa Camruna bimiliha, intoo kale la iman. Camarna 100 diinaar buu la imanaya ama $100,000. Uma deetana yakhlitaaha, labadii maal bay isku darayaan. Uma deetana yaquula, ay yidhaahdaan: ishtaraknaa, waynu shirkownay, wa adinnaa fi tasarufi, maamulka iyo xoolaha rogrogidoodana waynu isu ogolaan. Waa inta xoolihiina aynu ka wada shaqaynan waynu isu ogolaan. Alwakaala, wakaaladu sheekhu kaga hadlaya. Alwakaalatu luqatan waa altafwiidu, waa bandhig. Ereyga wakaala marka laga hadlayo, markaad leeyahay wakala Amrahu ilaa fulaani, hebel taladiisii hebel buu u wakaashay. Bimacnaa waxaad ka wadaa fawadahu ilayhi waktafaa bih, hebel buu taladiisii oo dhan u bandhigo ku wareejiyo o yidhi sidaa rabta ka yeel, sida alla sidaa rabto hawshaa ugu tali. Idan dee si alla sidaa rabto waxaan ka wadnaa sida curfiga ah, ama markaas hadduu wax sariixa jiro ama wax qaydaya curfi ah uu jiro. Marka ereyga alwakaala bimacnaa altafwiidu waa bandhig, bandhig wey, hoos biday kaga qabanaya. Wasilaaxna waxaa la dhaha tafwiidu shaksin, qof bandhigii, maa shay uu bandhigo, lahu ficluhu isaga samayntiisa u sugnaatay, wax isagu samayn karo inuu u bandhigo, waxaasoo mimaa yaqbalu niyaabata leh, mimaa shay ah yaqbalu aqbali kara anniyaabata iskaga bedel noqosho sharcan baa laga wadaa, ilaa hayrihi inuu u bandhigo, bisiiqatin erayna ugu bandhigo, laa liyafcalahu inuu sameeyo maya, bacda mowti isaga geeridiisa kadib. Waa ku celiya marka tafwiidu shaksin wey, qof inuu bandhigo, maa shay inuu bandhigo, lahu isagu u sugnaaday ficluhu samayntiisa, wax isaga uu samayn karo qofkani inuu bandhigo, waxaasoo mimaa yaqbalu niyaabata in laysaga naa'ib noqdo oo qof qof kaleu ku bedeli kara ay suuragal tahay ama aqbali karo inuu u bandhigo weeye, ilaa hayri cidaan isaga. Muxuuna ugu bandhigi? Bisiiqatin erey iyo weedh, oo wuxuu leeyahay hebelow wuxuu samayn karo, gaadhigayga hebela gad, neefkayga hebela gad, gabadhayda heblaa inaad guurisaan kuu idmi, sidaasoo kale. Laa liyafcalahu kaa uu u ogolaanayo u bandhigayo inuu sameeyo ma aha shaygaa isagaa bacda mowti isagu markuu dhinto kadib, taa wax kale noqon. Marka si guud marka wakaalada sheekhu waxaa la yidhahdaa buu yidhi wixii dhowr shardi laga helo. Kow horta waa in la helo qof wax bandhigay, waa inuu qof uu wax bandhigo, waxa uu bandhigayana waa in laba shardi laga helo. Qof baa qof kale ayaa wuxuu ku leeyahay waxan hebelow samee, intuu nool yahay buu u oggolaanaya, laakiin waxa uu samee leeyahay laba shardi baa laga rabaa. Koow, waxaa qofka iiga naa'ib noqoo samee aad leedahay waa inaa adigu hadda samayn kartid, waa wax adigu aad samayn kartid inuu yahay ood awoodid sharcan. Labo, waxaan qofka markaad leedahay iga qabo waxa oo ii samee waa inuu yahay wax laysaga naa'ib noqon karoo sharcigu ogol yahay, adigu inaad samayso cid kalena ay samayn karto ood u dhiiban kartid. Tusaale ahaan gaadhigayga halka yaal adaan ku yeedho, waxaan ku yidhi gaadhigan soo maarti, haa, gaadhigaygan soo gad, adaa wakiiliya gaadhigaa haddaad sicir 1,200,000 haddaad ku heshid gad, wakiil baa iga taha, anugu waan safrayaa, gaadhiga adigu gad. Fiiri marka qof kalaan maxaan u bandhigay? Wax anigu aan leeyahay, wax anigu aan leeyahay inuu iga naab noqdo soo maa. Gaadhigan anugu hadda ma gadi karaa mise ma gadi kara? Ya, waan gadi karaa. Okay, gaadhigu ma aqbali karaa gadidiisa in sharcigu ma ogolyahay laysaga naa'ib noqon karo oon dhihi karo hebelow gad? Waa la ogolyahay. Wax waa inuu sidaa yahay. Marka maxaan la ogolayn? Marka waxaan la ogoleen qofkan inuu qof u dhiibto u tala saarto wax isagu hadda uunan samayn karin, isagu wuxuuna haddaba awoodin buu qof kale wuxuu leeyahay iga samee, isagii baan samayn karinba. Waxaa la mid a tusaale ahaan wuxuusan lahayn buu leeyahay waxaan kuu wakaashay gaadhigaa inaad ii gado. Gaadhiga horta adigu ma gadan kartaa? Adigu gaadhigan ma gadi kartaa? Cid kale ma ka gadi kartaa? Maadaa le maya. Haddee waa beyculfuduuli soo maya. Qof kalena uma wakaalan kartid, qof kalena waxaad adigu gedi karin. Hebel waxaan kuu wakaashay gaadhiga inaad gedi oo seed u wakaalan adigoo malid adigaa ma gedi karin de. Waxaa la mid a gabadh aad walaayo kule inaad tidhaahdi waxaan kuu idmay gabadha heble inaad guurisid, oo sheekhu adaaban guurin karin be, seed igu idmay, seed igu wakaalan? Adigu horta waa wilaayadeedi ma leeda? Maya. Oo aniga see wilaayadeedi igu dhiibi marka adaaban lahayn be? Gabadh jidkaa maraysaa wilaayadeedaan kuu wakaashay, seed igu wakaala? Aduu horta wilaayadeedi ma haysaa? Somaartaan mima lahu ficluhudii waa maa lahu ficluhu dheh. Waxaa la mid ah qof muxrima qabla taxallul oo dee ama cumro camal cumro ku jira ama camal xaj intuusan xalaaloobin ka hor isagu inuu guursado iyo in loo guuriyo iyo inuu guuriyo midna waa xaaraan, looma ogola. Isagu marka in loo guuriyo ma bannaanta, inuu guursadana Nairobi intuu kusoo wuxuu ku yidhi caqdigaa nikaaxa ah wakiil iga noqoo qabiltu lahu ii dheh. Horta waa qabla taxallul ya adu horta qabiltu ma dhahan kartaa had? Maya. Ee ani seen kugu dhihi adaaban dhihi karin. Adigii baaba xaaji oo sharcigu uu kaa xanimay inaad tidhaahdo nikaaxii saxdaha qabiltu.
Marka adig qabiltu haddiiba lagaa ekisgareeyey, sidee anigu lahuda ugu dari? Qabiltuda horaaba xidhanba, lahudeyda xaggee mari marka? Lahuda xaggee mari? Marka waa mima waa miduu leeyahay tafwiidu shaksin maa lahu ficlu. Shaksi waa inuu bandhigo maa lahu ficlu, wax isaga uu samayn karo waa inuu bandhigo. Waxa uu samayn karo weliba mima yaqbalu niyaabata sharciyan, wax niyaabo iyo in layskaga bedel noqdo aqbali karaa. Waxyaaba waxaa jiro sharcigu wuu diido qofkii iska lahaa mayo qof kale inuu sameeyo. Waxaa ka mid ah maalan cibaadaadka oo kale, salaadda. Hadda qof ma dhihi kartaa, niyow waa cajsanay maanta, salaad casar iga tuko, salaaddii casarna iga tukataan kuu wakiishay? Ma soconaysaa? Bil rabadaanna iga soontana ma soconaysaa? Waxaa maya. Cibaadaadka maxdiga ah wakaalo ma aqbalaan. Shaygu hadduu yahay cibaadadu waa laba: cibaadada badaniya iyo cibaadada maaliya. Cibaadada badaniya maxdo hadduu yahay, sida soomka iyo salaadda iyo, qofkii lahaa oo jooga cid kale kama samayn karto, iga samee wax laa ma jirto. Hadday cibaadada maaliya tahayna, sida maalan xoolo oo kale, dee wakiil waa lagaaga noqon karaa, cid kale u wakaalan kartaa wix xoolaha, soo ma? Hadday tahay cibaadada maaliya badaniya sida xajka oo kalena, waxaa la fiirin qofkii camalkan laga reeb ma samayn karaa. Haddaad tiraa wuu samayn karaa, cid kale wakiilkaagama noqonayso. Haddaad tidhahdo ma samayn karana, jaanibka maaligan rajaxayna, waa lagaa samayn karaa, waa lagaa soo xujay. Ila waa cibaadada waxay isugu jirtaa badaniya, maaliya, la samayn karaa, lama samayn karaa, daba taalo, soo maa? Kolba waxaan fiirinaynaa marka duruufta meesha taalo. Hadduu awoodo lama samayn kara kuwad, hadduuse awoodinna la samayn karaa kuwad. Fiiri marka qofkan wixii aan niyaabo aqbali karin waxaa la mid a cibaadadii sida salaad, waxaa la mid a dhaarti, waxaa la mid a iqraarkii, waxaasoo dhan niyaabo ma aqbali karo. Maalan aniga qof baa xaq igu leh, qof baa xaq igu leh, qof loo yara waxaan u wakaashay inuu aniga iga doodo. Looyarku sidiisaba waa wakiil. Yuu wakiil ka yahay? Qofkii uu ka doodaya xaggiisa u lahaa waxaan ma samaynin iyo dhulkan isagaali u doodayaba wakiil ka yahay, soo maa? Hadday noqoto wixii laysku haystay in la qirto, yaa qiran kara? Wakiilku ma qiran kara waxaa? Maya, maya. Waa maxay? Iqraarku wakaalo ma aqbalo. Ma dhihi karo looyarku, okay, doodda waa nalaga raayey, dhulka hebel inuu leeyahy waan qirannay. Maxaa qiran karta adiga? Waxba ma qiran kartid. Yaad adu horta wakiil ka tahay? Ninkii dhulkan iska lahaa, soo ma? Ee dhulkan inuu leeyahy inuusan lahayn ninkii lahaan baa qiran kara. Aduu wakiil baad, wakiil wax ma qiran karo. Iqraar wakaalo ma galo, ciddii iska lahayd mooyaane cid kale uma tallaabi karo. Marka waxaa la mid a dihaarki. Islaanteed inaad dihaartaan kuu wakaashay laa yajuus hada. Inaad dihaartoo tidhahda heblay hebel baa ay soo dira wakiilka ahayo wuxuu ku yidhi anti ka dahri cali, laa yajuus hada. Dhaartii baa la mid a. Maxaad ahayd adigu? Hebel s wax laguma haysan. Haa, hebel waxa inuu leeyahan ku dhaaranaya anoo wakiila ma soconayso. Qofkii waxaan lahaa baa ku dhaaran karaa ama diidi karaa. Marka waa mima yaqbalu niyaaba shayga sharcan. Ilaa hayri ugu wakaashana waa laska garanaya, bisiiqatin ugu wakaasho, erey dhawaaqeed. Laa liyafcalahu bacda mowti. Maxaa laga wadaa? Waa inuusan waxaan u wakaalan markuu dhinta kadib. Hadduu dhahay hebelow, waxaan kuu wakaashay xoolahayga noocaa iyo noocaa iyo dayntayda sidaa inaad iga gudid markaan dhinta kadib, taa wakaalo lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa waa maxay? Wisaaya la dhaha. Qofkani muxuu noqonayaa markaa? Waa qof la yidhi markaan dhinta kadib shaqadaa iga qabo. Qofkii mar hadduu dhintay shaqaduu kuu diray bacda mowtii wakiil baan ka lama dhaho. Waxaa la dhaha wuxuu ii dardaarmay inaan waxaa fuliyo. Marka laa liyafcalu bacda mowtihi wuxuu ka wadaa bacda almowt magac kale qaadan, wakaalo way ka baxeen. Waxaa la rabaa qofkan markuu ku leey waxaa iga samee fii xayaatihi inay tahay shartiga. Hadday bacda mowtihi noqoto baabul wakaala dhan way ka bixi, baab inoo soo socdo yay noqon doontaa insha Allah. Sheekh wuxuu yidhi arkaanu lwakaalati, wakaalada arkaanta, arkaanu lwakaalati arbacatu wa afar. Kow, muwakilun, qof wax wakiilanaya, wa wakiilun, mid la wakiilanayo, wa muwakalun fiihi, shay laysku wakiilanayo, wasiiqatun, iyo erey lagu dhawaaqayo. Waa imis? Qof wax wakiilanaya, mid la wakiilanayo, shaygii laysku wakiilanayey iyo ereygii lagu dhawaaqayo laysku wakiilanayay, sooma? Waa intaas sheekh. Marka intan wuxuu samaynayaa mid walba shuruuddiisu inoo keeni. Marka afarta, shardu muwakili, qofka wax wakiilanaya shardigiisa. Shardulmuwakili, kan wax wakiilanaya shardigiisu waa sixatu mubaasharati, waxaan sixatu mubaasharati cafwan, samayntiisa Isaga samayntiisa sixadeedaa la shartiyaa. Almuwakala fiihi, waxaanu qofka u wakaalanayo inuu sameeyo ay saxtay. Waa midda hadda ka soo hadlayno. Qofkan wax wakiilanaya waxaa shardi ah markuu dadka wax u wakiilan, waxaanu wakiilan isaga inuu samayn karo. Qofba waxaa ku tidhi gabadheeda walaayadeeda yaa kugu wareejiyo kuu wakiishinaa mehersid, adu waa inaad meherin kartid oo walaayadii leedahay. Gaadhigaygaa inaad gaddaan kuu wakiishay, gaadhi waa inaad adu leedahay ama wilaayo ku leedahay ama milki ku leedahay adigu gedi kartid. Booskaa hebela inaad gaddaan kuu wakiishay, adu waa inaad booska gedi kartid. Waa la fahmay soo ma? Waxaa qof ku wakiilanaysid adiga samayntiisa waa inay suuragalta. Haddaad wix adigu samayn karin, cid kalena ma wakiilan kartid. Shardulwakiili, qofka wakiilka ah, shuruud ulwakiili buu sooma? Qofka la wakiilanaya ama wakiilka ah shuruudiisa. Shuruud ulwakiili itnaan, waa laba. Kow, sixatu mubaasharatihi, qofkan wakiilka ah samayntiisa ansixideeda iyo socoshadeeda weeye. Atasarufa, shaqadii uu samayn karo, almaaduuna fiihi, loo idmay, linafsihi, isaga naf ahaantiisana uu u samayn karo. Shardiga labaad iyo wa tacyiinuhu, cayimidiisa. Wuxuu yidhi wakiilka waxaa loo shardiyaa shaqadan loo idmay. Marka la leeyahay hebelow shaqadaasaan kuu idmay iisoo qabo, horta shaqadan loo ogolaanayo isagu waa in sharci geliya inuu sameeyo, oo wax isagu uban samayn karin seed ugu wakiilan. Ani soo layma diidin waxaan aanu samayn karin cid wakiisho, soo layma diidin. Kadaalika qofkan wakiilanna waxan waa inuu samayn karo. Maxaa kaa baxay? Maalan ilmo yaroo sabi ah ama qof majnuuna ayaad waxaad u wakaalatay maalan gaadhigaa inuu gado. Horta isagu gaadhi ma gadan karaa mase laga gadi karaa? Su-aashaa idin weydiiyo. Qof majnuun ama sabi ah gaadhi isagu ma iibin karaa mase soo gadan karaa? Waa maya, soo maa? Seen anugu wakiilan wuxuun isagu samayn karinba. Waxaa la mid a qof baa waxaa ku tiri heblahay wilaayadii heblaan kuu dhiiba, gabadha heblaan meheri. Horta iyadu mismeherin kartaa? Waxaan iyadu samayn karin cid kale ma u qaban kartaa wey? Soomali waxay tahi laba qaawan isma qaata, soo maa? Hadduu qofku isagu wixiiba samayn karin looma wakiilan karo. Wuxuun isagu samayn karin waxaan kuu wakiishinaa samaysay ma odhan kartid. Adu waxaadan samayn karin cid kale ma wakiilan kartid. Waa la fahmaya, soo maa? Waa laba sharti oo isku dhow. Wax kale aduguna waxa cid wakiilan waa inaad awoodid samaynteed, ciddaad wakiilanna waa inay waxa samaynteeda awooddo. Waa intaa. Shardiga saddexaad, wa tacyiin, waxaa laga wadaa ciddaa wakaalan waa inay tahay cid mucayan oo la garanayo, hebel sidaan oo kale. Waxaan la ogolayn maalan soo sida kaga qabanaya inaad tidhahdid laba qofa meel wada fadhiyo, wakaltu axadukuma, labadiinnan mid ka mid a waxaan u wakiishay gabadheeda heblaha inuu guuriyo, gurigeyga inuu gado. Labada dee labaana kee waa in la caynoo la yidhaahdo hebelow waxaan kuu wakiishay. Waa la fahmay, sooma? Wa tacyiinu, wakiilka cayimidiisaa la shardiya. Hebelow waxaan kuu wakiishay waxay, laakiin lama ogolo raggiinna meesha fadhiyo nin ka mida waxaan u wakiishay. Ninkee waay? Lamaba garanayo. Wilaayadeeda u dhiibtay, wakaaladiyaa siisa, lama garanayo. Shardulmuwakili fiih, shaygan laysu wakaalanayo, shuruud lmuwakili fiihi, cafwi, shaygan laysu wakaalanayo shuruudda loo xidho. Shuruud lmuwakili fiihi alaaatu waa saddex. Kow, an yamlikahu lmuwakilu, qofkan wax wakaalanaya shayga uu wakaalanayo waa inuu tasarufkiisa mulkiyo, inuu isagu tasarufkiisa iyo maamulidiisa mulkiyo, ama isagu uu leeyahay ama wilaaye uu ku leeyahay. Shuruudan ha ku wareerina. Tacriifkaynu soo maraynay markuu tacriifinayo kulli way soo wada gelayeen. Hadda mid mid marka loo kala qaadana iyagun baa la soo celcelinaya. Wax weyn meesha wuxuu ku yidhi qofkan wax wakaalanaya muwakilka ah ee waxaan samee qofka ku leh, shaygan uu u wakaalanayo isagu tasarufkiisa iyo maamulkiisu waa inuu leeyahay. Sidee? Ama shayga cayntiisu leeyahay, sida gaadhiga aniga aan leeyahay, ama qof isagu mas-uul ka leeyahay leh, sida ilmo yaroo kale iyo qof majnuun oo wilaayo ku leeyahay. Markaasaan ku odhan karaa gaadhiga inaa gaddaan ku wakiishay. Oo sheekh gaadhiga maadigaa leh? Haabaan ku waa ka laysinkii sharciyadiisa waa okay. Maadigaa leh? Maya. Waxaa tidhi nin walaalkee waalan baa iska leh, lakanaa mas-uul oga. Sooma dhici karto. Ilmahayga hebelaa iska leh, waa dhici kartaa. Marka ama ilmo yar baa iska leh, aduu yada dhal haddaa rabto oo adigu aad mas-uul ka tahay. Marka waxaan aad cid kale u wakaalanaysid, shayga muwakalu fiiga waxaa shardi ah, wuxuu yidhi an yamlikahu lmuwakilu, qofkan wakaalanaya tasarufkiisa inuu mulkiyo. Wa an yakuuna, shaygan laysu wakaalo waa inuu yahay qaabilan mid aqbalaya liniyaabati. Waan soo maray in laysaga naayib noqdo, laysu bedeli karo, waa inuu aqbali karo.
Maxaa kaa baxay? Wuxuu ku yidhi falaa yasixu atawkiilu fi liqraari. Soo martan wuxuu ku yidhi qirashadii iqraarka, looyarka iqraarka buu ku yidhi in laysu wakiisho ma ansaxayso walow biidnihi. Looyarka adigu aad dirsatee kaa dacwoonayo markay noqoto xaqii in la qirtoo la dhaho xaqan anagu malihiine dadkii nagu haystay baa iska leh, ninkii iska lahaa dacwadan ee looyarkan shaqadan geliyey ee lacagta ku siiyey xaggiisuu ka doodayay umbaa qiran kara. Laakiin looyarkii xataa haddii loo idmo ma qiran karo. Waa intaa walow biidnihi saasuu ka wadaa. Kitaabkiina maba dhigaya laga yaaba. Walow biidnihi bay dhahan fuqaadii. Hadduu rabo ninkii uu ka doodaya ha dhowryaha doodda kolley waa aragtaa waynu fashilmaynaay, iska qira waxaana iyaga leeyihiin anaa kuu idmee, ma soconayso. Waa inuu isagii yimaado oo wixii qirto, waayo iqraarku laa yasixu tawkiilu fiihi, sooma in laysu wakaasho ma ansaxayso. Marka shaygan waa inuu yahay wax niyaaba aqbali karo. Waan soo marnay dihaaro, cibaadaadkii, waxaasoo dhan laysu wakiisho ma aqbali karo. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygan laysu wakaalanayo macluuman mid la garan karo ama la yaqaano, walow biwajhin, walow dhinac iyo qaab ha laga garanayo, walow biwajhin dhinac ba ha laga garanayo. Muxuu ka wadaa? Maalan qof baa waxaa ku tiri waxaan kuu wakiishay fii bayci amwaali, xoolahayga inaad gaddo. Xoolahaaga way xadidan yihiin, laakiin de waxaa laga yaabaa markii lasii dabagalo noocyadooda iyo intay ka kooban yihiin, ma dhulba, ma moodba, ma gawaadhiba, ma adhiba, ma geelba, lama garanayo. Laakiin xoolahaaga waa xoolo cayiman soo ma la garan karo. Waxaa qalada oon la ogolay inaad tidhahdid waxaan kuu wakiishay howlahaygoo dhan, waa tanuu kuu qorayo wakaltuk inaad tidhahdid kulla umuuri, umuurtaydoo dhan. Maxaad ka wadaa? Arrimahayga oo dhan baan kuu wakiishay. Arrimahaage dee taa lama garanayo. Wixii waa in la garanayo. Walow biwajhin wuxuu ka wadaa walow qaab iyo dhinac ba laga garanaya, waa in uun si un loo garan karo. Hadduu shaygii isagii dhannaa majhuuli oo dhinacba laga garan karin, wakaaladiisa ma ansaxayso. Sababtoo ani shaqadeyn qabta bal ii sheeg, maxaad ii dirtay? Maba garan waxaad ii dirtay. Arrimahaygoo dhan baan ku wakiishay. Arrimahaagu maxay yihiin? Xoolahaagaa maxaad ii wakiilataa adigu? Sidaadaba islaamaad qabtaa, guryaad leedahay, masaajid baad shaqaad qabat, maxaad ii wakaalatay? Lama garanayo. Lakiin haddaan ku dhaho xoolahaygoo dhan waxaan ku wakiishay, islaamahaygoo dhanna furta haddaad tira, waan garan karaa. Marka waxaan samayn saddex waxaana ku wada furi maayo markaa ile adiga ii wakiishay ya. Laakiinse haddii wixii uu majhuul yahay oon la garanaynin, waxayga oo dhan waxaaga muxuu yahay lama garanayo. Waa inaad wax wuxuun sheegtid. Xoolahayga saasoo kale inaad tiri, xoolahayga, gaadhigayga, gurigayga waka. Wuxuu yihi sheekhu shuruudu siiqati alwakaala, wakaalada erey dhawaaqeeda shuruuda loo xidho marka lagu dhawaaqayo maxaa shurud? Shuruudu siiqati alwakaalati alaaatu waa saddex. Kow, lafdun erey wey, ereygaasoo min almuwakili, qofkan wax wakaalanaya xaggiisa ka ahaaday, aw ilwakiil ama kan la wakaalan xaggiisa ka ahaaday. Lafdigaas iyo ereygaasoo yushciru dareensiinaya labada qofba birida, iskaga raalli ahaansho. Waxaa la rabaa siiqada la iskula hadlayo labadan qof, kan wax wakiilan iyo kan la wakaalan, kan wax wakiilan iyo kan la wakaalan, labadaba waa inay ku dhawaaqaan erey mid walba midka kale dareensiinaya shaygan isaga ah ku tasarufkiisa inay raalli isaga yihiin. Maya, tasarufkiisa aan dhihin, wakaaladan inay raalli isaga yihiin. Markaan ku dhahay hebelow waxaasaan kuu wakiishay, moogtahay waa erey waxaan ku dhawaaqay adigu dareensiinaya inaan wakaalada raalli kaaga hay, soo ma inaan raalli kaaga. Ama isagaa wuxuu ku yidhi war waxa hebelow ii wakaalo, waa inaad aqbashid adiguna. Waa lafdun yushciru, lafdun weeyo min almuwakili, qofka wax wakaalanaya xaggiisa ka ahday, aw ilwakiil ama kii la wakaasha xaggiisa ka ahaaday, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya qofka kale biridaa, raalli ahaansho. Waxan shaqadan inaad ii qabato anuguna aan raalli ka ahay, adigu inaad qabatana aan dareem inaad raalli ku tahay, inaad raalli ku tahay. Iyo wa cadamu raddi, diidala'aano min alaakhir ka kale ka markaan ku dhaho hebel waxaan kuu wakaashay gaadhigaa inaad gadid, gabadhayda inaad wilaayada ku dhibay inaad meherisid baan kuu saa markaan ku dhaho, waa inaad diidin ooda dhihin laa aqbal, laa afcal, ma samaynayo, ma aqbalayo. Haddaad diidid wakaalada way burti. Laakiin haddaa iska aamusta ka war, waxaan ku uhi waxaan kuu wakiishay booskayga hebel inaad geshid, booskayga hebela inaad gedid baan kuu wakiishay. Waa iska aamustay marka maadan waxaan dareemay inaad raalli ka tahay, ka warrama. Muxuu yidhi walaa yushtaratu fi lqabuuli huna alfawr wala almajlis maa lam takun alwakaalatu bijuclin, waila falaa budda min qabuulihi lafdan wa fawran in kana alijaabu bisiiqati alcaqd la alamr wa kana camalu lwakiili madbuutan.
Tan muran badan ma baano, haddaynu soo marnay lafdun min almuwakili aw ilwakiili yushciru birida samina dhihin oka. Waxaa un la rabaa meeshan qofka inuusan dhihin ma aqbalayo, taan baa laga cararaya. Laakiin haddaan ku dhahay waxaasaan kuu wakiishay ood adiguna sidaa ku aqbashid, waa diyaar, horuu soco. Iyo wa cadamu tacliiqi, xidhid la'aan, shay sharti in lagu xidho ama zaman iyo waqti lagu xidho. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi waxaasaan kuu wakiishay, anaa waxaan ku yidhi idaa jaa'a Shacbaan faqad wakaltuka fii beyci kada, bisha Shacbaan markay timaado gaadhigayga inaad gaddaan kuu wakiishay, laa yasixu. Waayo gaadhigayga inaad gaddaan kuu wakiishay baa la ogol yahay. Idaa jaa'adan dambe shardi war siiqada horey burinaysaaba aslan. Haddaad tira gaadhigii inaad gaddaan kuu wakiishay waa sax, laakiin Shacbaan markay timaadaan kuu wakiishay, tacliiqa noocaasa lama ogolo. Shacbaan markay timaaddo wixii ma gadi karaa? Ma gadi karo, ma gadi karo, laa yasixu aslan. In la xidho, wax lagu xidho iyadana lama ogolo. Suurat lwakaala. Suurat lwakaala waa an yaquula Zaydun, Zayd waa inuu dhaho licamri ku yidhaahdo wakaltuka, waxaan kuu wakiishay fii beyci daari, daarteediiyo gurigayga inaad iibiso. Fayaquula Camrun, deetana uu yidhaahdo qabiltu aw amase yaskutu. Soomaartaan waka yacni kan kale in laga dareemun baa la rabaa inuu raalli yahay, lafdigii inuu isna soo tufoo dhaho waan aqbalay qasab ma ah. Halka marka la joogo hadduu xataa laga dareemo inuu raalli ku yahay, uusan waan diiday dhihin, wakaaladii way soconaysaa. Marka aliqraar, aliqraaru luqatan waa alihbaatu. Iqraarku horta halkan iqraarku waa la garanaysa, waa qirasho. Waan miday fuqahadu yidhahdaan aliqraaru sayid aladilla. Waxaan soo marnay sulxi markaynu ka hadlay, waxaan idhi waa sayid alaxkaam, soo minaa dhihin. Iqraarkana waxa la dhaha waa sayid aladilla. Laba qofoo doodayay oo midna uu yahay muddaci, midkii wax sheeganayay, midna uu yahay muddaca caleyh, midkii wax lagu sheeganayey. Kii wax lagu sheeganayey maxaa loo raadiya? Muddaciga maxaa laga rabaa? Ka wax sheeganaya maxaa laga rabaa? Bayina. Albayinatu cala almuddaci sooma walyamiinu calaa man ankara. Anoo daliil u raadinaya inaan xoolahan ku leeyahay, isagii baa wuxuu yidhiba xoolahan hebel ugu leeyahay, ma daliil kale loo baahan yahay? Maya. Aliqraaru sayid aladilla wey. Marka sayid maxkamadda markii lagu geeyo adoo gaari iyo hanti lagu haystay, haddaad iska soo jarto un gaariga waa lagu leeyahay, waan qaatay, looyarku muxuu ku daalaya? Wuu iska fadhiisan dee, malafkaa wuu xidhmayba aslan, wixii un lagaa xukumi lahaa un baa la sugi mooyaane, cid ku dhihi ha la raadiyo inuu isagu leeyahay. Dee haddaad waalanta waa masale kale oo la yidhaahdo dhakhtar nafsi ha loo geeyey iyo maskaxdiisa inay fayowda la soo baadhiyo waa masale kale. Lakiin qofku hadduu dha wixii waan qirtay uu fayow yahay, waa lagu socodsiin. Aliqraar wuxuu yidhi sheekhu marka aliqraaru luqatan, xagga luqada, alithbaatu waa sugid, qofkii inuu wax sugo, xaq lagu leeyahy inuu qirto. Wa sharcanna waa ikhbaaru shaksi, qofka ka warramidiisa weeye, bixaqin calayhi, xaq, bixaqin uu ka warramo xaq, xaqaasoo calayhi isaga dushiisa lagu leeyahy. Waa inuu qofku ka warramo xaq lagu leeyahay oo u yidhahdo waxa waa laygu leeyahay, xoolaha waan qabaa, hantida anaa qaatay, waxa anigaa dhacay, sidaasoo kale inuu yidhahdo. Arkaanu liqraari, qirashadii iqraarka arkaantiisa. Arkaanu liqraari arbacatu, waa afar. Muqirun, qof wax qiranaya, wa muqarun lahu, qof wax loo qiranayo, wa muqarun bihi, shay la qiranayo, wasiiqatun, iyare lagu dhawaaqayo. Waa afartan. Muqirun waa qofka wax qiranayo, ila waxa waan qaatay, waa laygu leeyahay. Wa muqarun lahuna waa qofka loo qiranayo, waxaa hebel baa iska leh oo igu leh, saasoo kale wey, lifulaanin calaya kada, hebel intaasoo dayn igu leeyahay. Wa muqarun bihina waa shayga la qiranayo eed leedahay, ama lacagta ama gaariga ama hantida ama geela leedahay anugu ku maqan yahay. Wasiiqatun iyo erey dhawaaqeed waa waxaanaad ku dhawaaqaysa lafdiga. Wuxuu yidhi shuruuط lmuqiri, qofka wax qiranaya shuruuda loo xiro. Shuruuط lmuqiri itnaani, waa lafdi. Kow, itlaaqu tasarufi, tasarufkiisa iyo maamulkiisu socoshadiisa waa inuu yahay qof sharcigu uu sii daayay ama socodsiiyey, yacni tasarufkiisa iyo maamulkiisa. Waxaa kaa baxay waa toos kaa qabanayo bian yakuuna mukalaf rashiidan, waa inuu yahay qof mukalaf oo caaqil baaliqa, rashiidanoo weliba aan la sharin oo maxjuurun bisafayn wixii la mid aan ahayn. Waaba ilmo yaro wuxuu yidhi aniga waxaan qirsanahay buu yidhi hebel inuu 100,000 igu leeyahay, ama nin waalan baan tuskaybu wuxuu yidhi hebel anigu wuxuu igu leeyahay 2 milyan. Soo maartaan waxa waa soconaya maante. Qofkani waa inuu yahay qof sharcigu u ogolaadoo sii daayay ama socodsiiyey tasarufaadkiisa, wuxuu ku hadli, wuxuu samayni, wuxuu gadi, wuxuu qirani, waa inuu sharciga tig saaray. Hadduu sharcigu eg saarayba istallaabo ma soconayo wuxuu qirto. Shardiga labaad wal ikhtiyaaru, markuu qofku waxaan qiranaya muqirkaa waa inaan la qasbin. Waxaa kaa baxay dadka intii lala boodo uun xabsiyada la dhigayo ee burhka lagala daalayo, korontada lagu qabanayo laleeyahay Waxaa inaad tahay qiro, ururka inaad ku jirtid, xoolaha inaad cuntay, ee markuu cabaaday nafta qabato odhanaya waan ka mid ah, iqraarkaas waa baatil, waxbana laguma dhisi karo. Dadka noocaasa haddii la dilo iyo haddii la xukumana, kullu daalika dulmi waa dulmi. Dulmigaana dee waxaa qaadaya ciddii warkaa fulisay iyo ciddii qaanuunkaa dejiyey, ciddii ka dambaysay, kulli way isla qaadayaan. Hay'atu tashriic iyo hay'atu alqadaa iyo watanfiid dhammaan waa mujrimiin. Waayo qaanuunkan meesha yaallaa wuxuu yahay qofkan in la soo cadaabo oo liin la soo cabsiiyo, soo saar ma dhaho, oo dembigii laga keena afkiisa, markii laga soo yeedhsiiye maxkamaddii baa loo keeni, markaasna wuu qirtay, way xukumi, askartii iyo madaxweynihiina way fulinayaan. Waa wada daalimiin, waa wada daalimiin. Saa darteed qofku isagoon la qasbin waa inuu qirtoo dhaho anaa dilay, anaa qaatay, anaa caayey, anaa sameeyey. Haddii loo handado, handadaadda waxaa ka mid ah in la yidhahdo waa lagu ceebayni, xaaskaagaa waxaa lagu samayn, gabadhaadaa la kubsani, hantidaadaa la boobi. Dil un maaha oo qofkii intuu fikru yidhaahdo haye waan iska qiranaya, waxaa rabtaan weydiiya, waxaa ma samaysa, waan sameeyey, kullu dalika baatil. Waayo alikraahu aladabi baa laa ka dambe, alikraahu aladabi in qofka lagu tahdiidiyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo xataa talaaqu kuma soconayo. Ninku hadday islaanta ku tiraahdo haddaadan i furin, waxaa weeye Facebookan soo dhigay adoo qaawan, ile sawirkaa way heli kartaa, ama ay ku tiraahdo waan isqaawinayaa maalan, anoo qaawanoo baan sawirkaygiisa soo dhigayaa, haddii kale hadday soo furo furto dalqadaa ma dhacayso. Waayo waa qofku waa mukrah, dalqadaa dalqad soconaysa ma ah, waayo waa furantun baa lahaa. Markay dhaqaaqdana waxaa la dhahaa waxa kama socda, guriga ku soo noqo. Waayo shuruud muqari lahu, qofka wax loo qirayo shuruuda loo xidho, qofka wax loo qiri shuruuda loo xidho. Kow, wuxuu yidhi sheekh shuruud lmuqari lahu alaatun, waa saddex. Shartiga koowaad an yakuuna waa inuu yahay qofkan wax loo qirayo mucayanan, qof gooni loo soocay, nooca tacyiinin, nooca un gooni soocida. Markaad leedahay waxaan hebel baa igulan u qiray, cid la garan kara waa inaad wax u qirtid. Maalan hadduu yidhaahdo calaya maalu lirajuli min ahli lbaled, nin magaalada Nairobi ku nool baa xoolo igu leh, waxaa iqraar lama dhaho. Waayo qof kale wax u qiraysid waa in nooc si un loo garan karo, si un loo garan karo. Maalan idinkoo saddex meel fadhiya anu waxaan idhi saddexdiina nin ka mid ah 100,000 igu leh, saddexdii nin ka mid ah 100,000 igu leh. Nin baa marka maxkamadda malafkiiga wuxuu ninkaa lacag baan ku leh, soo ma artaan? Markaasaa iguma leh, waryaa makhraati keen, wuu waayey, u dhaareel, waa u dhaaratay. Kii labaadna makhraati waay, waa u dhaaratay. Kii saddexaad xoolihii inuu leeyahay cid isweydiinaysa male, waayo waxaa tiri saddexdiina mid ka mid ah ee xoole igu leh, kii saddexaad unbaa soo hadhay, kaasaa kugu leh. Laakiin haddaan dhaho magaalada nin joogaa xoole dee waa ninkii. Qofkana wax u qiraysid, cidda wax u qiraysa rag iyo dumarku waa inuu yahay cid hee gooni loo sooci karo ama tilmaam lagu garan kara leh. Meela socotaan? Laakiin haddaad iska tiraahdoon qof baa lacag ule Nairobi ku nool, iqraar lama dhawax. Laba, wa ahliyatuhu, qofka wax loo qirayo inuu u qalmo ayaa la shardiyaa liistixqaaqi almuqari bihi, waxaan loo qirayo mudashadiisa. Qofkana wax u qiraysid, waxaana u qiraysid waa inuu u qalmo yeelan karo. Tusaale ahaan qofkii wuxuu yidhi gaadhigan ama neefkan ama sacan ama neefkan geela wuxuu igu leeyahay 100,000. Horta gaari qof waxaan ku yeelan karaa? Neef geela qof dayn ma ku yeelan karaa? Waa maya. Waxaanaad qofka u qirayso waa inuu mudan karo, yeelan karo horta, oo caqlan wa sharcan la garan karo. Laakiin haddaana ka warran gaadhigan sababtii hebel wuxuu igu leeyahay 100,000, waad qirata boqolka waa lagugu yeelay, sababtoo ah waxaa suuragal noqon kartaa inaad gaadhigan kiraysatay ama maalin aad bir kala baxday ama si unaad ku samaysay, garan mayna, adaa qirtay, xoole iska bixi, xoole iska bixi. Laakiin aan dhaho gaadhigana intaa igu leh, neefka geela intaa igu leh, gurigana lacagtaa igu leh, ma yimsh. Waayo ciddaad wax u qiratayba cid waxaan yeelan karta ma aha, iyadii aan yeelan karin. Shardiga saddexaad wa anlaa yukadiba, qofkii wax loo qiray waa inuusan ku beeninin almuqara. Fiiri marka, cafwan, wa anlaa yukadiba dheh, kii wax loo qiray waa inuusan ku beeninin almuqira dheh, kii wax qiray wuxuu qirtay. Waxaan idhi hebel wuxuu igu leeyahay 100,000, markaasa waxaa tihi beenaala taxukm mali, soo ma artaan? Wixii ma soconaya de, wixii xaqiyadaha ma soconay. Marka shuruud lmuqiri lahu waa saddexdaa, waa saddexdaa sharti. Waa in qofkan wax loo qirayo uu yahay qof la garan karo, waxaan loo qiro waa inuu mutaysan karo, waa inuu qofka wax u qiro ku beeninin suu xaqi u mutaysto. Hadduu ku beeniyo meesha xumayaan. Shuruud lmuqari lahu, muqaru bihi, cafwan, shuruud lmuqari bihi, waxaan la isku qirayay shuruuda uu leeyahay. Shuruud lmuqari bihi itnaani, waa laba. Kow, anlaa yakuuna waa inuusan ahan waxaan la isku qirayo milkan shay la leeyahay Lilmuqiri shaad waxaa tidhahdaa anlaa yakuuna waa inuusan ahanin dheh milkan wax laleeyaho lilmuqiri u sugnaada qofka wax qiranaya xiina goorta yuqiru qiranayo. Waxaanaad qiranaysid waa inuusan ahayn wax adiga aad leedahay markaa qiranayso. Waxaad tidhi maalan beytii ama daarii daaru, ama waxaad tidhi daarii licamrin, gurigayga Camar baa iska leh. Miskeenaysaa gurigayga anaa leh, idaafadu soo idaafatu ma waa maxay macneed? Waa bimacna lam, waa milki soo maa. Daarii markaad leedahay addaaru lii wey soo maa, daaru lii. Marka daarii daarta anigu leeyahay baa tidhi hebel baa iska leh, anaa le iyo hebel baa leh, say isku keeni daartaydi iyo hebel baa leh. Waxaana qiranaysid waa inuusan ahayn wax adiga markaa qiranaysid aad leedahay, waa inuusan ahayn. Waa inaad tiri maalan moobeelkan hebel baa le, gaadhigan hebel baa le, dayntan hebel baa igu le. Laakiin lama ogolana tiri gaadhigayga hebel baa le, gurigayga hebel anaa le, hebel baa le, isma keenayso. Hadday isqabtaan dee alaslu shaygan adigu leedahay waa wax lagu dooda meesha ma yaal. Wa an yakuuna waa inuu ahado wixii la qiranaya biyadi lmuqiri, kii wax qiranaya gacantiisa waa inuu ku jiro, walow ma'aalan, walow dib baa ha ka soo gala haddii la rabo. Waxaanaad qiranaysidna waa inuu wax gacantaada ku jiro markaad qiranaysid, sax, ama ha dhow walow gadaal ha ka soo galo, gacantaada soo gelaya waa inuu hadda ku jiro. Misalan waxaa idhi gaadhigan waa gaadhi hadda gacanteeda ku jiro, gaadhigan hebel baa iskale, waad qiratay, hebel baa la siinaya. Ama gaadhi adu aadan hadda lahaynoo nin kale u haystaa, waxaa tihi gaadhigaa maaratan anaa huba baa tiri, gaadhiga waan aqaanaa, Zayd baa le. Gaadhigaa sidaa lahayd baa adu dib u soo gadatay waa dambe, yaa iskale gaadhigaa? Yaa leh? Ninkaa u qirataa iskale de, walow ma'aalan waa sidaa. Gaadhiga had maalinkaad qiranaysa adu maadalan, laakiin soo dib milkaaga kama soo gelin, soo gacantaada kuma soo dhicin, waa qiratay ninkii lahaa baa la siiyey. Ilaa adaaba qirayba gaadhigan inuu hebel leeyahay ku wareeji, walow ma'aalan waa sidaa. Oo an yakuuna biyadi lmuqiri, waxaan la ogolayn qof kale gacantii wax ku jira inaad tiraahdo gaadhiga uu Cabdullaahi hayo Maxamed baa iskale, saa kuma yeelanaya, qaraar lagu dhaqmida. Waxaad qiranaysa waa inaad adigu leedahay, waa inuu gacantaada ku jira dheh, waana inaadan isticmaalay lafdi tusinaya inaad adigu leedahay. Waa tan soo maray. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu siiqati, shartu siiqati aliqraar, shartu siiqati aliqraari waa lafdunoo yushciru dareensiinaya biltizaamin isku waajibin bixaqin la isku laazimiyo. Maalan waa inaad tidhaahdid lizaydin calaya kada, Zayd intaasuu igu leeyahay, Zayd intaasuu igu leeyahay, ama hebel xoolahaasuu igu yeeshay, lafdi noocaa dareensiinaya. Maxaan la ogolayn? Zayd lacag buu ninku leeyahay hala lahaaye, war lacag baad leedahaan maqlay, wax noocaas oo kaleeta yaan ku leeyahay de mooji. Lafdigu inuu dareensiin nooca iltizaamaysid. Suurat alqiraar waa midii ugu dambeysay, Sheekh Mahdab. Suurat alqiraar an yaquula Zaydun waa inuu yidhaahdo haada thawbu maradan licamrin, Camar baa iskale, aw yaquula calaya licamrin, Camar aniga dusheeda wuxuu ku leeyahay u sugnaatay 1000 dinaarin, 1000 dinaar. Wallahu aclam.